Marka nin baa magaciisa ii keenay, wuxuu igu yidhi ninkaas waxaa la odhan jiray Gaashaanle Maxamed Cawil Faarax Maxamed Dacar baa lagu naanaysi jiray buu yidhi. Waan soo qoray magaciisa. Wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Dhufsadee la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin Habaryoonisa oo Xirsi Cismaan oo reer Caynaansho reer Sugulaab ahaa baa laygu yidhi. Anigu iyagaa dee garan kara, anigu ma garan karayo. Wuxuu diiday dagaalka sidan loo wadu diiday. War meeshan waa lagu jabayaa, rag waa ku jabayaa buu yidhi. Isagii baa la dilay, qorigiisii iyo isagiina xabaal baa lagu wada riday si aan qof dambe hadlaa u jirin. Sida ciidanku u jabay qiyaas aan kaa siiyo. Tusaale ahaan khariiradaynu ku soo noqonayna baan eeganaa. Magaalada Laascaanood waa tan. Inta casaanka ahi waa intii ciidanka Somaliland ay deganaayeen ama ciidanka Hargeysa Burco ka yimi ay deganaayeen. Inta buluugga ahina waa intii ay ciidanka iyagu ay deganaayeen. Marka magaalada Laascaanood waa tan, dhammaan waxaa ku jira dee waa wada ciidan, dadka shacabka ee magaalada leh baa ciidan ahaa. Oo waxaad garanaysaa dadka dagaalka bilaabay, masalan haddaan ku tilmaamo ninkii Xasku la odhan jiray ee Allah u naxariistay shahiiday, dee ganacsadu ahaa, dagaalkana isagaa bilaabay oo ciidanka hogaaminayay, xabadda riday 6dii February. Marka dadka shacabka ee magaalada jooga ayaa ciidan ahaa, iyo ciidamadii kale ee ama xaggooda ha ka soo galeen Somaliland ama Harti ha ahaadeen ama halkan. Marka waxaa deganaa qiyaaskaa siinaya intaa casaanka ahi waa intii ayagu ka deganaayeen. Tusaale ahaan Gooj Cadde meelahan buu dhacayaa, halkanina waa ciidankooda ilaa buurta yar ee Hodan la yidhaahdo, xoogaa ilaa Xargega intii deganayd weeyaan. Markaad hore usoo socoto halkan timaado, halkan waa meesha kala jeexa loo yaqaanay ee waddadan Garoowe aada ay marto, wataa waddadii Garoowe. Intaa buluugga ah ciidanka SSC baa maxaan ku dhahaa iyo Harti baa ku meersanaa. Xaggan markaad u raacdo oo galbeed sii aaddo, waxaad arkaysaa Ari Caddeeye wakaa. Marka iyagu labadaa barood bay joogaan, bar Ari Caddeeye agteeda ah iyo barta buur yar oo la yidhahdo Fadhi oo halkaa ku taalla. Ciidankii SSC ama ciidankii maxaan ku dhahdaa Hartina waa kan buluuggaasuu joogaa. Waxaa tusaale kugu filan jihadan oo dhan way noo furanta, jihadan hawd iyo koonfur iyo bari iyo way noo wada furanta. Galbeed maxaan ku dhahaa
Ha furnaatay, laakiin wax ciidamo idinkaa kuma iskunayn.
Dee annaga shacabkii baa degan magaalooyinkiibaa, shacabkii baa degan ilaa maxaan ku dhahdaa xeebta, maxaan ku dhahdaa Garacad iyo meesha la yidhahdo iyo Boosaaso ayaa laga imaanaya oo dadkii maxaan ku dhahdaa. Marka nimankan ciidanka horta iyagaa jebiyey. Xaqii markaan kaaga warramo, saraakiishoodii iyo madaxweynahooda iyo nimanka meesha haystaa ciidanka jebiyey. Ciidan 300 oo gaari hadduu ugu badan yahay wata, hadduu ugu batana ciidanka tiradiisa la odhan karo 4000 ama 5000, wax kasta ka dhig, badi 5000 ka dhig, bay halkan keeneen. Waxaa ku wajahan oo hor fadhiya ciidan 2 milyan oo qof dhabarka ku haya oo diidan oo waxay wataan kasoo horjeeda la col ah. Gurmadka ciidankan calaamadda casle ugu sokeeya ee u imaan karaana 120 kilomitir buu u jiraa oo oog ah. Marka adigu waxaad qiyaastaa, waa yani waxaa la odhan karaa waa bad aleel ku dhacday weeye. Ciidan yar oo 3000, 4000, 5000 hadduu ugu bato meelaha noqonaya, 300 oo gaari wata oo doonaya shacab 2 milyan oo qof ah oo waxaan ay wadaan wada diidan oo isnafta isu huraya oo dhiigga huraya oo aan geeri ka baqayn oo xamaasadaysan oo waxaan diidan oo midoo israacsan inay intaa kaga hortagaan, dee waad garan karaysaa in la jebiyey. Marka been baa loo sheegi jiray.
Su-aal baa isweydiin mudan. Awoodda aad 3da saacadood gudahood aad kugu jibiseen ciidankii Somaliland 8dii bilood oo dagaalka socday, xagee bay jirtay?
8daa biloodba awood way soo socotay. Iyagu ciidankooda been bay u sheegi jireen: idinkaa libaaxiyaa, idinkaa wax walba ka adag, dadkan ciidan ma jiro, maxaan ku dhahdaa, waxba ma haystaan, waa dad shacaba, waxaasay akhrin jireen. Laakiin annagu reality-gaan ugu warrami jirnay ciidanka iyaga waxa hor joogaa ciidankaasi noocyadda uu yahay. 8da biloodna way jabayeen sidii aan kuu sheegay. Annaguna waxaanu diyaarsanaynay mar walba awoodtii ka badan baa imaanaysay. Tusaalaan ku siinaya, maalin dagaalku bilowday ciidamada SSC hal zuu baa u dhacayay, wax qori weyne hal zuu baa u dhacayay. Laakiin maalinkii dhawada dagaalka 25kii August lix kaaraa ka qayb galay, lix kaare baa ka qayb galo Harti wato. Waad garan kartaa marka dee inta u dhexaysa farqiga hal zuu ilaa lix kaare waad garan kartaa. Intaa waxaa la tabcayay oo la keenayay hub iyo maxaan tababar iyo rasaas iyo rag baa intaa imaanayay. Marka taasaa keentay inay jabaan. Waana horaan kugu sheego, way sii jabnaayeenoo 8daa bilood waxaa la dilayay saraakiishii, waxaa la dilayay muxuu ahaa raggii gaandhariyada ahaa, waxaa la leynayay raggii khibradda ciidanka lahaa, waxaa dhammaanayay kalsoonidii iyaga dhexdooda baa dhammaanaysay oo iyaga xataa mararka qaarkood isleynayay.
Sidee?
Iyagaa markay iskhilaafeen oo dagaalkii daba dheeraaday, meeshii dee haraad iyo gaajo iyo dabayl iyo silicii batay, geeridiina badatay. Dadka geerida waa laga qarin jiray moogta. Dadkan Dadkan shacabkii reer Hargeysa iyo Burco geerida waa laga qarin jiray, looma sheegi jirin.
Yaa laga qarin jiray geerida? Oo ciidamada dadka dhintay iyo
waa la qarin jiray. Sababta waxaan ku caddaynayaa, maalintii ugu dambeysay 25 August waxay yidhahdeen 1500 oo qof baa maqan bay yidhahdeen.
Laba waa.
Oo la waayay, wax dhintay, wax maxaan la qabsaday ah. 1500-taa waxaan xaqiijinaynaa inay dabada kaga dareen dadkii hore ee dhiman jiray la qarin jiray baa liiska maalintaa lagu daray.